Maanta waxaan ku siinayaa furihii nolosha, noloshaadii oo dhan midii aad ku furi lahayd. Xaas ma rabtaa inaad Ilaahay xaas ku siiyo? Furahan ku fur, adkaartaan ku fur. Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad ku siiyo? Adkaartaan ku furo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad kugu siiyo. Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqo uu ku siiyo? Ma rabtaa in Ilaahay owlaad ku siiyo? Ma rabtaa in Ilaahay zawjo ku siiyo? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa farxiyo? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska ku haye kaa dulqaado? Ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala farxad ku siiyo? Ma rabtaa in Ilaahay irsaaqad waasac ku siiyo? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culays walba oo nolosha aad ka tabanaysa Ilaahay fudeed kaaga dhigo, meel walba aad istaagtana lagu soo dhoweeyo, lagu dhahay kaalay, soo dhawaaw, maxaad u baahan tahay? Meel walba aad tagtana inay kuu furanta ma rabtaa? Ma rabtaa qof Ilaahay jecel yahay inaad noqoto? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala balada iyo sharta iyo aafada iyo masaa'ibta iyo balaayada waxa adduunyada ka dhacayoo dhan in Ilaahay kaa badbaadiyo? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta waxaan kuu wadaa sirta ku jirto astakfaarta, sirta ku jirta astakfaarta iyo ballanqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ballan qaaday ayaan ku siinayaaye. Miiga dhegaysanaysaa oo muuqaalka ma daawanaysaa oo ma idhi muuqaalka ma daawanaysaa oo ma laygaraynaysaa oo walaalaha ma u sheergaraynaysaa? Haddaba waxaan ku siinayaa hadiyad mid inta lagu waxaan ku siinayaa hadiyaddii adduunyada ugu qaalisaneed oo ka imaata Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo weliba taa ballanqaad ay la socoto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ballan qaaday. Ilaahayna waxaa weeye ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahagii ballankana aan ka bixin weeyaan. Tani Ilaah baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Tani Ilaahay wuxuu u ballan qaaday addoon iyo addoon walba oo akhriso wax kasta oo culays saaran in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado, wax walba oo dhibayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qabto, wax walbe Ilaahay weydiistaana Ilaahay ku siiyo. Khaasatan maanta waxaan u wadaa furahan walaalaha shaqo la'aanta hayso, walaalihii muddada dheer isqabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siininne, maanta waan u bishaaraynayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala miduu noogu bishaareeyaan ugu bishaaraynayaa. Waxaana u wadaa sirta iyo qiimaha iyo qaayaha istikfaarta ku jirto. Ilaahay markuu istikfaarta ammaanayey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala calaa lisaani Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Bal eeg, bal fiiri, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday wiilal, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday gabdho, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday risaaqad, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday roob, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday in Ilaahay uu kuu barakeynayo ganacsigaaga ayaa Ilaahay kuu ballan qaaday. Bal fiiri, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa la hadlayana waxaa lagu yidhi: wamaa kaana Allaahu mucadibahum, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma cadaabaya rasuulka Ilaahayow, wa anta fiihim, intaad ummadda adiga aad la joogto Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum, Ilaahayna maahan mid cadaabayo, wahum yastakfiruun, intay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonayaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala istikfaar weydiisanayaan. Allah, walaalo badanoo jecel oo qaarkoodna in ka badan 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 oo qaar ka mida in badan ay akhriyaan istikfaarta, maxay ka qaldan tahay? Maxay qalad akhriyaan? Badanaa walaalo badanoo qalad akhriyaan. Maanta waxaan ku wadaa kayfiyadda ugu saxsaneed inaad ku istikfaarsato oo ah astakfirullah, fa'da hoos dhig, astakfirullah. Dadyowa qaarkoodna astagfirullah dhe, astagfirullah. Qaarkoodna waxay leeyahay astakfarallah, qaarkoodna wax kale sheegayaan, ma garatay? Istagfirullah qaaraa laga sheegay, istagfirullah, istagfirullah.
Istakfirullah qaara laga sheegaa. Walidaalika, laakiin waxaa ugu saxsan waxaa weeyaan astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Saasaa lagaa rabaa inaad u akhriso. Waxaa weeyaan furaha noloshaada. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Soo ujeedin sooma? Sidaas waa in loo akhriyo, waa kayfiyadda ugu saxsan. Meelo kale ha ku mashquul, meelo kale ka leex. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dheh. Waayahay, waxaan rabaa inaan markaas idiin sheego maamo hadda maasha Allah maamay noqotay, waa gabar iyo wiil oo sidaasoo kale ila soo xiriireen. Ilaah baa subxaana wa tacaala owlaadda bixiyo. Mudday wada joogeen, ilaahayna wax ma siinin. Meelo badanay tageen, waxna Ilaahay ma siinin. Laakiin markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay ila soo xiriireen ayaan waaniyey, waan waaniyey, waan u duceeyey, Ilaahaan u baryey. Waxaan ku dhahay, waxaad badisaan oo aad ku celcelisaan oo aad aad iyo aad carabkiina ha u badiya oo waxaa aad u badisaan oo ku celcelisaan oo in badanna aad akhrisaan istikfaarta, oo in badanna aad akhrisaan astakfaarta. Astakfaarta in badan akhriya. Kadibna waxay bilaabeen inay akhriyaan astakfaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddo yar kadib, ayakoo sidii astakfaarta u wadaan, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey, ku irsaaqay uur. Ilaahayna wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala gabar, bintulbaraka. Qofkii Ilaahay gabar oo siiyo, u soo hormarsiiyo, khayra u soo hormaray. Waayahay, haddane sanad kadib haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaluu siiyey. Allah u barakeeyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Laakiin maxay ku heleen? Istikfaarta. Yaa ballan qaaday? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muuqaalkayga soo gaaray markay baraha bulshada ka daawadeen, baraha bulshada aan ku leeyahay Facebooka iyo YouTube-ka dhammaan aan ku leeyahay, baraha bulshada YouTube-ka iyo Facebooka iyo waxa weeyaan TikToka, meelaha waxa weeyaan social media muuqaalada aan soo geliyo. Wiil oo saas oo kale shaqo la'aan ahaa, busaarad haysay, waxna uusan haysanin ayaa bilaabay. Kow, Ilaahay shaquu ku siiyey subxaana wa tacaala. Labo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey lacagna Ilaahay wuu ku siiyey. Muxuu intaa ku helay? Astakfaartuu ku helay. Marka waxaa lagaa rabaa in aad astakfaarta akhriso. Astakfaartana qaabka u akhrinaysane waa kayfiyadda aan kuu sheegay inaad u istikfaarsato, liannahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu wax ku ballanqaaday waa wax sugan weeyaan. Ballanqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaalana Ilaahay kama baxayo. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad istikfaarsataa lagaa rabaa, ama istikfaarta akhrisaa lagaa rabaa, oo in badan aad akhriso, 2000 ka akhri. Waxaa kaloo oo sugnaatay oo wiil oo saas oo kale tukaan la ahaa oo shaqo la'aantii waxaa weeyaan asagoo dukaankiisa joogo shaqo la'aan iska hayso, dukaankiisa la soo geli jirin oo marka waxaa weeyaan xaalad isaga jiray. Istikfaarta markuu laazimay, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay dukaankiisa dukaan barakaysan. Istikfaarta oo la istikfaarsado Ilaahay ayaa loogu dhowaadaa. Ilaahay xasanaaduu kugu siiyaa, adduunyadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu barakeeyaa, irsaaqaduu Ilaahay kugu barakeeyaa, owlaad wanaagsanuu Ilaahay kugu siiyaa, zawjad wanaagsanuu Ilaahay kugu siiyaa, culayska ku hayo Ilaahay kaaga qaadaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhib ku hayo Ilaahay kaaga dulqaadaa. Wax walbo aad tabanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa tiraa. Meel walbaa is leedahay wuu kaa xirantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaaga furfuraa. Walidaalika waxaa lagaa rabaa inaad istikfaarta carabkaaga barto oo aad akhriso. Waqtiga aad akhrinaysana anaa kuu sheegaayo waqtiyada ugu wanaagsan. Horta waqtiga ugu wanaagsan oo la istikfaarsado sida Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay waxa weeyaan waqtiga markay suxuurta soo dhowdahay oo salaada subax ay soo dhawaato weeyaan. Xilligaasoo kale inaad istikfaarsato aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Haddii aad xilligaasi aad heli karinne, waa inaad istikfaarsataa bacda salaatu alfajar, inaad istikfaarsato Taasna aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Haddii aadan intaas fursad helayninne, aad ka dhigato intaadan sii seexan ka hor aad istikfaarsato, istikfaarta iska dhammaystirato, kadibna aad seexato, ayadana aaday u wanaagsan tahay. Saasoo kale haddii aad barqada fursad aad helayso inaad barqadii aad akhrisane, ayadana aad ayay u wanaagsan tahay. Tirada iyo cadadda, cadadda iyo tiradan, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Wallaahi inii la astakfirullaha", Ilaahay ayaan u soo noqdaa, "wa atuubu ilayhi", Ilaaha u tooba keenaa, maalintii in ka badan 100 jeer ayaan Ilaahay u tooba keenaa. Wa fii riwaayatin 70, 70 ka badana Ilaahay u tooba keenaa subxaanahu watacaala. Xadiiska uu Cumar bin Khadaab rasuulkeena ka warinayo wuxuu leeyahay: fii majlisin waaxidin ayaa Nabi Maxamed sal ly slam waxaan ugu tirinaynay istikfaarta oo soo dhahay: "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim", asoo dhahayo. Wa fii riwaaya innaka anta tawaabu, "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu ghafuur", ayadana wa fii riwaayatin ukhraa waaye. Rasuulkeena sal ly slam ayaa majlis waaxidan aan intaas kaga tirinaynay ayuu leeyahay. Marka waxaa fiican inaad istikfaarta aad u samaysato jadwal iyo waqti u samaysato. Tirada cadadda haddaad 1000 ka akhriso way wanaagsan tahay, haddaad 2000 ka dhigto way wanaagsan tahay, haddaad 500 ka akhriso way wanaagsan tahay. Laakiin afdal waxaa ah, allahuma 500 iyo 500 ka akhriye ama xataa 100 ka akhriye, in aad labada gelin ka dhigto, inaad labada gelin ka dhigto ayaa wanaagsan. Walaalayaal, iga raali ahaada, weligay xaaladeeda iyo nolosheeda kama sheekeynine. Waxaan xasuusanaa anoo xirow ah oo waxbarasho ku jiro oo tacliinta ku jiro ayaa waxaa igu dhacday, wallaahi qise xaqiiqatan waay oo igu dhacday. Waxay ahayd, waa iska taqaanaa qof iska xiro, waa iska maaragtay noloshii ay tahay inuu wax cuno, inuu wax aqriyo keliya, oo haddana noloshii ay marmarka qaarkood iska adkaanayso ama raashin kuu gembinayso. Waxaa igu dhacday marka in nolosha igu adkaatay ani ahaanteydii waay. Wallaahi bacda almaqrib, markaa salaada maqrib assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la dhaho, masaajidka meeshaan kaga tugtay maka kici jirin anigoo 100 ama 200, astaqfirullah, 100 oo malin ahaa, 100 istikfaara oo niyada akhrin jiray, niyad ah akhrin jiray. Markaan dhammeeyo waa kici jiray, waa sunaysan jiray. Haddii qur'aan ii yaalo qur'aan akhrisanayay, haddii markaas cashir ii yaalna cashiraan iska akhrisan jiray. Waxaa dhacday marka Ilaahay wuxuu u tusiyey subxaanahu watacaala, haddii wax aniga aan filayna Ilahay farta iga saara, lacagaa iska hela, waxa iska hela, dadka shaxaad igu imaanayaan, asxaabtii shaxaad ka midaan siina, waaba yaabanayo dadka ninkaan saa isaga dhalalaalayo, ninkaa wixiis u kala toosan yihiin, intee laga biilaa? Dibadda maa laga biilaa? Intee laga biilaa? Soomaali waa iska taqaanaa. Walidaalika, laakiin ani waxaan hubaa waxaan badin jiray istikfaarta habeenkii, subaxii, maaragtay alasyadii markaa hurdada kasoo kaco kale aadaa u akhrin jiray istikfaarta, waana ku faa'iiday. Walaalo badanna waanu u sheegay, way ka faa'iideen. Waxaan rajaynayaa walaalka muuqaalkayga soo gaarow, adigana insha Allahu inaad ka faa'iidi doontid. Bal maanta tijaabi oo maanta bilaaw oo labada waqti akhri oo labada waqti laazim inaad istikfaarsato. Xaaladaadana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku hagaajinayo, Ilaahayna xaaladaada wuu kuu fududaynaa. Waxa ku haysana Ilaah baa subxaanahu watacaala kaaga qaadayo bisababi istikfaarta akhrinteeda weeyaan. Marka hala laazimo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.